Iyo dadkii mas-uulka ka ahaaba inaan u soo jeediyo ammaan iyo bogaadin. Marka labaad, waxay la tahay xafladdu waxay ku suntan tahay hambalyo iyo soo dhoweyn Xildhibaan Sacdiyo ayay ku suntan tahay. Inta kaleeto la joogtana dabcan waa ku daaranahayaanoo xildhibaanada cusub iyaguna waa ku daarteen, laakiin waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo run ahaantii Sacdiyo xildhibaannimadeeda cusub. Isla markaana waxaan runtii bogaadinayaa, mahadna u celinayaa beeshii iyo ciddii talada ku lahayd Xildhibaan Sacdiyo inay mar labaad ka mid noqoto aqalka baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa haddee hadalladii waa la wada yidhi, wixii la odhan lahaa waa la yidhi, saaxiibbadeedoo dhan baa la socda. Mar haddii Xasan Firimbi la socdana, haddee saaxiibbadii ugu dhowaa oo halganka iyo dagaalka kula jiray ayaa la socday la tahay. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa xildhibaanada cusub iyo kuwii horeba shaqooyinkii badnaaya ay soo qabteen aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa shaqada cusub oo la qaban doonaana waa ka duwan tahay wakhtigu, wakhtigii horena waa ka duwan yahay. Sacdiyo waxay la tahay, waxaa la yidhi markaad dagaalka ku jirtid qofka waranka kula haya qof kasta waa kaaga dhow yahay. Marka waxay la tahay qofkii gacanta ay isku hayeenoo haddee firimbigu waa waran oo kaleeto, warankii ninkii saaxiibkii la hayana waa joogaa, isagana aad iyo aad baan ugu balyeynayaa. Warmuhu inay bataanna waa rajaynayaa si halganku u sii bato oo cuslaado. Anigu runtii waan la joogay, inkastoo aanaan isku shaqo ahayn, laakiin dhowr goor baan aqalka golaha shacabka tegay annagoo guddiga dastuurka ah. Shaqadooda waa ka muuqatay meesha, aad iyo aad bay uga muuqatay. Dee ninkii liitaana waa iska harayaa, ninkii wanaagsanna waa soo baxayaa. Saaxiibbada soo baxay dowlad goboleedyadoo dhan waxaan rajaynayaa inay yihiin tiimkii Sacdiye iyo Xasan inay yihiin baan inu rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.